Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Abriil sanada 2026-ka, waafaqsan 10-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkuga haynana waxaa kamid ah: Waa dagaalo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda koonfurta wadanka Lubnaan.
Xoogaga Xisbullah oo la sheegay in ay beegsadeen mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyadoo maanta la joojiyey waxbarashada qaybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil.
Hogaamiyaha Xisbullah oo si cad u sheegay inaysan hubkooda dhigin, islamarkaana sida uu yiri cadowga uu la yaabay awoodda dagaalamayaasha ururkooda.
Bakistan oo rajo ka muujisay inay ku guulaysato heshiis ay dhex dhigto Iiraan iyo Maraykanka xilli xiisaddu cirka ku laran tahay.
Mas-uul sare oo Maraykan ah oo ku baaqay in la laabo faylka wadaxaajoodka Iiraan, islamarkaana dib loo bilaabo dagaalka.
Ra'iisul wasaaraha Jarmalka oo si cad u qiray in Iiraan ay bahdilaad ku hayso Maraykanka, isagoo su'aal geliyey istaraatiijiyadda dagaalka Iiraan.
Ugu yaraan 14 ruux oo ku geeriyootay iyo tiro kale oo ku dhaawacantay biro ku dhacday dalka Bangladesh qaybo ka mid ah.
Maraykanka oo weerar kale oo dhimasho sababay ku qaaday doon maraysay badda Basifiga. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore uga xidhnayina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkeena daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo xabad joojin lagu jiro, haddana waxaa la sheegayaa dagaallo culus in maanta ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Xoogaga ururka reer Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa in ay la soo baxeen carcar dagaal, islamarkaasna jilibka ay u aasteen askarta duulaanka ah. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa tebinaya in Xisbullah ay la soo baxday xeelad khasaaro ballaaran ay ugu geysatay ciidamada Israa'iil, waxaana ka mid ah dabin qaraxyo lagu sii diyaariyey guryaha, weeraro toos ah, duqaymo loo adeegsanaya gantaallo, hoobiyaal iyo diyaaradaha droniska oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad nooca helikobterka ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil lala helay rasaas ay fureen dagaalamayaasha Xisbullah xilli ay isku dayeysay inay qaado oo ay badbaadiso askar ku sugnaa koonfurta Lubnaan, halkaasi oo mid ka mid ah askarta lagu dilay. Sidoo kale, gantaal ayaa ku dhacay gudaha dhulka Israa'iil, iyadoo la diiwaangeliyey weeraro gantaallo iyo diyaaradahan duuliyo lahayn iskugu jira oo ka imaanaya xagga Lubnaan.
War arrimaha la xiriira oo hadda soo dhacay, hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa daboolka ka qaaday in iska caabintu ay sii socon doonto, islamarkaasna aan la jebin karin, isagoo carabka ku adkeeyey in, waa sida uu yidhi, cadowga Israa'iil uusan sii joogi doonin hal taaka oo ka mid ah dhulka la haysto, islamarkaasna shacabka ay dib ugu laaban doonaan dhulkooda. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin wax wadahadal toos ah oo ay gelayaan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan iska caabinta iyo ka jawaabista gardarrada. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan jirin lahayn wax xabad joojina haddii aysan jirin mowqifka Iiraan ee wadahadalladii ka dhacay Bakistan.
Sheekh Naciim Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey inaysan ka tanaasuli doonin haysashada hubkooda, isagoo sheegay in difaaca iyo xaaladda dhabta ah ay muujiyeen diyaargarowgooda ku aadan iska horimaad kasta. Waxaana uu tilmaamay in iska caabintu ay tahay mid joogto ah oo xoogan oo aan la jebin karin awoodeeda, islamarkaana cadowga uu la yaabo adkeysiga dagaalamayaasha iska caabinta. Qaasim ayaa dhaliilay maamulka Lubnaan, isagoo sheegay inay ku degdegeen inay sameeyaan tanaasul bilaash ah oo aan loo baahnayn, islamarkaana si buuxda u diidan yihiin wadahadal toos ah. Waxaana uu ugu baaqay maamulka Falastiin inay joojiyaan wadahadalka tooska ah oo ay u leexdaan wado wadahadal aan toos ahayn oo Israa'iil lala leeyahay.
Waa tahay. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka Kanala 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka maxalliga ah ee waqooyigu ay hakadgeliyeen maanta waxbarashada iyo gaadiidka magaalooyinka halista ugu jira rasaasta iyo weerarada ka imaanaya dhanka Xisbullah. Waxaana maantay dhowr jeer laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan gobolka Jaliilta Sare.
War kale oo colaadan la xiriira haddii aynu eegno, telefishinka Aljazeera ayaa ku waramaya in ciidanka Israa'iil ay qaraxyo ka geysteen magaalada Tayba ee koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasi oo ugu yaraan laba qof lagu dilay weeraradaasi, iyadoo tirada guud ee dhimashada tan iyo xaba joojintii 16-kii Abriil ay haatan gaartay 38 ruux.
Wararka gudaha Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, taliska ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in afar askari ay ku dhaawacmeen, iyadoo mid ka mid ah dhaawaciisa uu aad u daran yahay, kadib markii gaari nooca gaadiidka gaashaamana uu ku rogmaday saldhig military oo ku yaal koonfurta Israa'iil. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay shil howlgal, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaaga. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Mas-uuliyiin Bakistaani oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dadaalada dhexdhexaadinta ah ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan aysan istaagin haatan, inkastoo wadahadaladii tooska ah ay noqdeen kuwo fashilmay. Waxaana ay sheegeen in heshiis qabyo ah la geli doono marka la gaaro isaafgarada buuxa.
Isla wararka colaadda Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii ay hakad galeen wadahadaladii ka socday Bakistan, guddoomiyaha guddiga adeega hubka ee Koongareeska dalka Maraykanka, Senator Roger Wicker, ayaa ku baaqay in la joojiyo wadahadallada lala leeyahay Iiraan, islamarkaasna loo wareego xulashada militariga, isagoo u arka in diblomaasiyaddu aysan mar dambe awoodin inay keento xasilooni waarta oo muddo dheer ka dhici karta gobolka. Hadallada Wicker ayaa yimid isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada, wuxuuna yidhi: "Wakhtigii wadahadalka lala lahaa nidaamka Iiraan wuu dhammaaday. Kooxaha adag ee bedelay Khamenei lama aamini karo inay u hoggaansamaan wax ballan ah ama heshiis. Taliyaha sare ee ciidamada waa in uu amraa taliyaashiisa militari ee xirfadda leh si ay u dhammaystiraan burburinta awoodda militari ee caadiga ah ee Iiraan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan wixii haray ee barnaamijka nuclearka. Tani waa habka keliya ee lagu xaqiijin karo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka," ayuu yidhi.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in Mareykanka uu bahdil kala kulmayo hogaanka Iiraan, Isagoo xusay inuusan arkin istiraatiijiyad cad oo Maraykanku uga baxayo dagaalka uu kula jiro Iiraan ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qaran dhan ayaa waxaa hoos u dhigaya hogaanka Iiraan waqti xaadirkan ah. Ma arko istiraatiijiyadda bixitaanka ee Maraykanku dooranayaan, ayay Reuters kasoo xigatay Merz oo hadalkan ka jeediyey xaflad ka dhacday gudaha Jarmalka. Merz ayaa intaasi waxa uu ku daray in Iiraaniyiintu ay si muuqata oo xirfad leh u wadaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay si cad uga xoog badan yihiin sidii hore ee loo maleynayay.
War hadda soo dhacay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters, in qiimaha shidaalka qayrin fuustadii iminka ay gaartay $108 oo Maraykan ah, iyadoo sababna ay u tahay hakadka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan.
Waa tahay, haatanna aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Ugu yaraan 14 qof ayaa dhintay kadib markii biriq ay ku dhacday qeybo kala duwan oo kamid ah wadanka Bangaladesh, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi maanta oo Isniin ah, iyadoo duufaano xiliyeedyo ah ay ka dhaceen dalka. Roobab culus iyo dabaylo la socday ee unkad ayaa si weyn waxay u saameeyeen gobolada miyiga, halkaasi oo beeraley iyo dad ku sugnaa banaanka ay ahaayeen kuwa ugu badan ee waxyeelada ay kasoo gaartay biriqdaasi. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen dhacdooyinkan, iyadoo qaar la dhigay cusbitaallo si loo daweeyo. Biriqdu waa halis soo noqnoqota inta lagu jiro xilli roobaadka ah ee Bangaladesh, iyadoo kumanaan qof ay sanad kasta la kulmaan khataro la xiriira cimilada daran ee dalkaasi. Dowladda ayaana ku boorisay shacabka inay taxadar muujiyaan inta ay socdaan duufaan xilliyeedyada.
Militariga Maraykanka ayaa sheegay inay dileen saddex nin oo saarnaa dooni lagu tuhunsan yahay ganacsiga daroogada oo maraysay badweynta Baasifiga dhanka bari. Weerarkan ayaa kordhiyey tirada dhimashada olole Maraykanka uu ka wada halkaasi oo ugu yeeray in uu kula dagaalamayo waxa uu ku tilmaamay argagixisada daroogada, waxaana haatan dhimashadu ay maraysaa 185, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Taliska koonfureed ee Maraykanka ee Southcom ayaa sheegay in doontu ay waday, waa si hadalka loo dhigay, ururo argagixisa, islamarkaasina xog sirdoon ay xaqiijisay marinkeeda. Maamulka Trump ma soo bandhigin caddaymo buuxa oo ku aadan arrintan oo dhalisay muran dhanka qaanuuniga ah. Khubro iyo ururo xuquuqda aadanaha u dhaqaaqda ayaa si weyn waxa ay ugu tilmaameen weeraradan inay yihiin kuwo sharci darro ah oo qaanuunka ka baxsan. Hagaag, bal haatana aynu eegno warar kale oo hadda soo dhacaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay tabinaysaa Iiraan hadda inay u weecatay in ay u dhoofiso shidaalka Shiinaha, iyadoo dhanka badda ka leexatay oo isticmaalaysa dhanka tareennada isku xira waddankaasi iyo weli waddanka Shiinaha. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa waxay soo tibinaysaa inuu jiro madmadow ka dhex aloosman mas-uuliyiinta maamulka Donald Trump oo la xiriira xaaladda dagaalka Iiraan lagula jiro. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku dhow dhow Trump ayaa waxay qabaan in wadahadallada ay noqon karaan xal, halka kuwo kalena ay door bidayaan dagaal. Wararka kale ee haddan soo dhacaya waxaa ka mid ah dhanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Xisbullah ay sheegeen inay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil. Warkan waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Macluumaadka dheeraadka ah ilaa iyo hadda intaasi ma dhaafsiisana. Haddii ay soo kordhaan arrimahani warar la xiriirana, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe ee dagaalka oo laga cabsi qabo in dib uu mar kale u qarxi karo haddii ay miradho noqon waayaan wadaxaajoodyada socda. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Safihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy andrent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, bal markan aynu u tallaabno xubinta falanqeynta ee ugu dambeysa barnaamijka iyo xagga Mawlid. Mawlid, maxaa ka cusub arrimaha isa soo taraya ee ku saabsan cabsida laga qabo dagaalka in dib uu u qarxi karo 24 saacadood gudahood haddii miradhal ay noqon waayaan wadaxaajoodada soconaya?
Nimca, labada dhinacba, Iiraan iyo Maraykankaba, waxaa jira dad u arka dagaalka in lagu laabto ay tahay lama huraan, isla markaasna aysan muuqan waxa yididiila ah oo laga qabo wadahadallada, inkastoo haatan ay u muuqanayaan in dhinacyo kale ay ku soo biiri karaan arrimaha wadaxaajoodka, gaar ahaan Cumaan oo ay u badan tahay in lagu wareejiyo hadda madasha wadahadallada oo Bakistan laga soo wareejiyo, waayo Bakistaaniyiintu waxay aaminsan yihiin ilaa iyo meeshii ay gaarsiin kareen wadahadalladan inay miro dhalaan inay gaarsiiyeen. Waxaa ugu dambeeyey macluumaadkan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji, inkastoo haatan uu ku sugan yahay magaalada St Petersburg oo goor dhaweyta uu la kulmi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana xalay intuusan ka amabixin magaalada Islamabad waxaa wadahadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta waddanka Bakistan, waxaana la sheegay inuu u gudbiyey mowqifkii ugu dambeeyey ee Iiraan ee wadaxaajoodka. Laba qodob ayaynu ka soo qaadan karnaa, inta kale waa qodobadii horey aynu u ogeyn, gaar ahaan in Iiraan ay heshaa magadhow, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, arrimo caynkaasi oo kale. Laakiin labada qodob hadda laga wada hadlaya waxa weeyaan Iiraaniyiintu ay taagan yihiin horta marka ugu horeysa in la qaado go'doominta lagu hayo dekadahooda, iyaguna ay furaan marinka Hormuuz. Taas waa midda la isku bedelanayo. Arrinka kale wuxuu yahay wadaxaajoodada inay ku ekaadaan oo keliya faylka nuclearka oo wax kale aysan qusayn. Iiraaniyiintu marka waxay doonayaan arrinkan la xiriira Hormuuz xagga in la iska dhigo, arrinta gantaaladana inaanba lasoo qaadin. Hadda marka waxay u badan tahay in Ruushka uu soo geli doono qorshahan, oo ay dhici karto in Trump laftigiisa arrintaasi uu u dhiga nuglaado, waayo isaga qudhiisa wuxuu doonayaa dabayaaqada bishan shirka G20 oo ka dhici doona magaalada Miami ee waddanka Maraykanka in Putin uu yimaado. Marka waxaa laga yaabaa inuu u dhiga nuglaado dhanka Maraykanka. Marka waxaan ka war sugaynaa waxa weeye kulanka dhex mari doona Vladimir Putin iyo Cabaas Araaqji iyo in Ruushku ay soo galaan arrintan. Ruushku hal arrin oo keliya ayay markii hore ku yabooheen, sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka, Dmitry Peskov, oo ah in ay diyaar u yihiin inay qaadaan oo meel ay dhigaan uraniumkii la tegayey. Markaa kadibna waxaa suurtagal ah in laiskugu imaan karo wadiiqo dhanka nabadda ah. Waxaynu u badan tahay hadda in madasha wadahadalladu ay noqon doonto magaalada Masqad ee saldanadda Cumaan, laakiin weli lama xaqiijin. Intaa marka laga gudbo, waxaa socda dhinaca Maraykanka ciidamo aad u fara badan. Hadda waxaynu arkaynay intaynu barnaamijka ku jirnay war soo dhacay, taliska dhexe ciidanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan inay diyaar u yihiin go'doominta inay sii xoojiyaan oo ay sii wadaan. Waxaa kaloo hadda soo baxay war kale oo sheegaya markab ka mida maraakiibtii Iiraan laga qabtay oo shidaal sida dhinanka Maraykanka loo dhaqaajiyey Si shidaalkaasi Maraykanka uu ula dego, iyadoo aan la ogeyn ujeedada arrintaasi uu ka leeyahay. Inkastoo maraakiibtii kale lagu celiyey gudaha Iiraan, laakiin hal markab ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku hadda ay wateen shidaal badanna uu ka buuxo. Lama oga waxay ka damacsan yihiin Iiraaniyiinta qudhooda. Laba markab ay hadda gacanta ku hayaan, mid Israa'iil baa lala xiriirinaya. Ma dhici karta ayaga laftigooda inay markabkaasi u qaataan madax furasho, bacdamaa Maraykanku hadda markab kale uu watay? Iiraan marka waxay qaadaysaa tillaabo kastoo Maraykanku qaado mid u dhiganta. Waa arrin u muuqanaysa tanaan digay iyo kanaan digay, halkaasay arrintu maraysaa dhanka wadaxaajoodka, Nimca.
Waa gartay. Haddii aan dib ugu laabano dhanka hadafyada dagaalka, ma la oran karaa Iiraan waxay u adkeysatay dhammaan iskudayadii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ee ugu dambeysay go'doominta iyo sidoo kale in miiska wadaxaajoodada ay ku helaan Trump iyo Netanyahu waxay ku waayeen goobaha dagaalka ee laisku wajahay?
Way u muuqataa arrintan dhinac marka laga eego, waayo wadaxaajoodkan Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku doonayaan wax dagaalka ay ku waayeen, oo ah Iiraan inay isi dhiibto. Iiraan marka iyadoo dagaal looga adkaan waayey, ma muuqanayso inay tanaasul ku samayso wadaxaajoodka, gaar ahaan Maraykanku waxay doonayaan. Waa tan koowaad ee Maraykanku waxay doonayaan in uraniumka la tayey oo dhan lagu soo wareejiyey. Arrintaasna arrin suurtagala ma ahan. Arrinka kale wuxuu yahay Iiraan inay joojiso taageerada ay siinayso iska cabinta, gantaaladeeda ay ku xadido 300 oo kilomitir ilaa 400 oo kilomitir. Iiraan arrintaasna ma yeelayso. Marinka Hormuus Iiraan mar dambe inaysan xiri karin, ciidamo halkaas la dhigo, ciidan caalamiya la dhigo, Iiraan aysan sheegan. Waxaasi oo idil waxay noqon lahayd Iiraaniyiinta inaan lagala tashan, waxna la weydiin haddii laga guulaysan lahaa. Marka Iiraaniyiintu waxay leeyihiin, waxa aad ku doonaysaan miiska wadaxaajoodka inaad ku gaartaan waa wixii dagaalka aad ku gaari weydeen. Arrintaasna arrin suurtagala ma ahan. Xitaa haddii ay dhacdo qodobo ka mid a qodobadaasi inay ka tanaasulaan wafdiga, waxaysan ka suurtagelayn ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga oo go'aanka ugu dambeeya iskale iyo weliba shacabka. Arrinta lala yaabaya waxa weeye oo hadda niyad jabka ku riday madaxweyne Trump iyo Netanyahu, shacabka Iiraan sida ay u midoobeen. 86% hadda waxay leeyihiin maba aha Maraykanka lala xaajooda, waa in la joojiyaa wada xaajoodka. Arrinta kale waxa weeyaan, waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka, sida khubarada ay sheegayso, in uu u dhaqmayo sida nin ganacsadaha, laakiin siyaasi uusan u dhaqmin. Buug waxaa jira hadda ka hor uu qoray Donald Trump intuusan siyaasadda soo gelin. Wuxuu ka hadlaya arrimaha ganacsiga. Marka wuxuu leeyahay, heshiisyada ganacsiga waxaan ku gaaraa inaan helo 100% waxa laga wada xaajoonayo, oo macnaheedu ay tahay wax walba oo aan cid isku afgaranayno ama aan ku heshiinayno waa inaan anigu aan helaa 100%. Laakiin arrinta iskaga qaldan waxa weeye Donald Trump siyaasadda iyo ganacsiga. Ganacsigaasi adigaa u madax banaanaa, laakiin arrintan waa arrin siyaasadeed. Dalkii Maraykanka ayaad hogaamiye u tahay, adduunyadii oo dhan ayay arrintani ku taabanaysaa. Xalka marka waxaa laga doonaya wuxuu ahaa madaxweynaha Maraykanka inuu ka raadiyo dhanka diblomaasiyadda. Tusaalaha ugu yar wuxuu yahay heshiiskan Iiraan iyo dalalka reer galbeedka hadda ka hor dhex maray, ku dhawaad 2 sano ayuu socday wadaxaajoodkiisa. Iiraanna waxay ku adkaysanaysaa in wadaxaajoodadu ay noqdaan wejiyo kala duwan oo kala heerara. Trumpna wuxuu doonayaa 48 saac inuu ku gaaro guul, weliba isagoo aan tanaasulayn. Marka waxaa moodaa buur dheer inuu saaran yahay uusan doonayn inuu kasoo dego, waana buuggiisana ku salaysanta arrintaasi oo ahayd inuu meel sare qabsado si waxa uu doonayo uu helo. Laakiin Iiraaniintu sidaas ma ahan. Hadda waynu maqlaynaa ra'iisul wasaaraha Jarmalka hadalkiisa. Iiraaniintu waa dad wadaxaajoodka ku fiican. Trump qudhiisa isagii baa qiraya, wuxuu leeyahay waa dad wadaxaajoodka ku fiican. Marka waxaa laga yaabaa taa inay keenayso dadkan aqoonta siday u dhisantahay aqoontooda Iiraaniyiinta, waana dad ku soo jiray wadaxaajood, waxaana ay barteen laba hab. Hab waa dagaalka juqraafi siyaasadeedka waxa loo yaqaan. Waxay kaloo barteen cimilada ku hareeraysan waxa ka jira, haddii ay noqon lahayd colaad iyo haddii ay noqon lahayd nabad. Marka waa dad sidaas u diyaarsan, ilaa 79-kiina mar walba kusoo jiray handidaad iyo dagaal, 8 sano dagaal kusoo jiray oo Ciraaq iyo Iiraan dagaal ka dhex maray 8 sano socday. Waxaasoo dhan marka la isku geeyo, adkaysigooda ayaa waxay u muuqataa meesha inay ka saarayso mowqifka adag ee uu taagan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ku doonaya laba dhagax dhexdood inuu wax ka raadiyo. Iiraaniyiinta waxay leeyihiin wada xaajido waa in noqdaan waxna adigu ka tag, waxna anigu aan ka tago, meel dhexe la iskugu yimaada, diblomaasiyad la isticmaala. Anagu laakiin mowqifkayga waa sidaas. Hadda waxaa moodaa marka xitaa haddii ay jireen wax uun Iiraaniyiinta laga filayo inay ka tanaasulana, mowqifkii ugu dambeeya hadda way dhiibeen. Waxay yidhahdaan labadan qodob waa qadka cas. Trumpna wuxuu leeyahay labadan qodob waa inay ka tanaasushaan. Taasna marka waxay keeni kartaa dagaalka dib u bilowda.
Waayahay Mawlid, waxaa ka dhawaajisay in lais afgarto inay noqotay arrin aada u adag. Haddaba arrimaha wadaxaajoodka maxaa ka dhigaya waxyaaba adag? Ma Iiraan baa diidan shuruudaha Maraykanka inay ogolaato oo ay tanaasul samayso, mise Donald Trump wuxuu wataa oo miiska soo saaray waxyaaba aan suuragal iyo macquul u ahayn Iiraaniyiinta?
Horta mid ka mid ah waxyaabaha adkeynaya arrinta waa Israa'iil oo ku riixaysa Maraykanka, sida hadalka ay u dhigtay, heshiis xun in la galo. Waxay ka cararaysaa Israa'iil tanaasul inuu sameeya Donald Trump oo Iiraaniyiintu waxa ay doonayaan uu aqbalo. Hadda gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka socda loolan aad u ballaaran oo xitaa xubno ka mid ah madaxweyne Trump dadka la taliya, dadka u dhowba qaarkood waxay qabaan ra'yi ah Israa'iil ma ku xayiri karno danta waddanka Maraykanka. Waxaa hadda la sheegayaa shidaalka inuu sare u kacay gudaha waddanka Maraykanka, inkastoo Trump uu ku faanayo shidaal badan oo kayda inay haystaan oo caalamka ay u dhoofinayaan, laakiin maalin kasta oo baxda dhaqaale aad u fara badan ayaa Maraykanka kaga baxaya gobolka. Intaanan u gudbin su-aashaada, waxaana wax yaraan tusaaleyno daawadayaasha. Maraakiibtan Maraykanka ee jooga gobolka Bariga Dhexe dhaqaalo badan ayaa ku baxaya, ciidanka dhaqaalo badan baa ku baxaya. Maalin maalinta ka dambaysa Maraykan Hormuus xirnaanshihiisa saameyn ayuu ku yeelanayaa dakhliga adduunka. Lacagtii doolarka ee Maraykanka waxaa lagu kala gadan jiray shidaalka, hadda Ruushka shidaalkiisa waxaa laga soo iibsanayaa lacagtiisa. Iiraan hadda shidaalkan ay bilowday inay ku dhoofiso tareenada, lacagta Shiinaha ayay ku kala bedelanayaan iyo lacagtooda. Mar walba marka taas waxay saameynaysaa dhaqaalihii Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykankana xudun ah u ahaa shidaalka ayaa u ahaa waxa loo yaqaana petrodollarka. Taas marka waa jog culus oo Maraykanka soo gaaraysa. Waxaa marka adkeynaya wadaxaajoodka marka laga tago Israa'iil waxa weeye Trump meeshuu ku dhegan yahay oo uusan doonayn inuu ka foqo, waayo Iiraaniyiintu marna ma yeelayaan 440 kilogram oo uranium la tayeeyey inay Maraykanka ku wareejiyaan. Marnaba ma yeelayaan marinka Hormuus ama aan isla maamulno, marna ma yeelayaan arrinkaasi oo kale. Waxay aaminsan yihiin wax walba oo dagaal ah in lagu sameeyey. Ayagana waxaa kasii dambeeya Iiraaniyiinta dad mowqif adag, Mujtaba Khamenei oo kale, aabihiis oo kasii mowqif adag yahay. Meesha hadda dadkii hoggaanka ugu fiicnaa oo xitaa lala macaamili karay way ka baxeen meesha. Tusaale ahaan Cali Larijani oo kale wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhowdhow markay timaado diblomaasiyadda, waana nin kusoo jira faylka nuclearka wadaxaajoodkiisa ilaa iyo 2007-dii. Israa'iil baa ninkii dishay. Rag badan oo muhiim ah oo Kharzai uu ka mid yahay oo kale, isna la dilay, dhaawaciisa mar dambe u dhintay, oo arrimaha dibadda u qaabilsanaa baarlamaanka, wuxuu ka mid ahaa dadka wadaxaajudada gacanta ku hayay. Dadkaas marka waa la dilay. Waxaa moodaa marka Iiraan qulida inay isku soo hareen dad aad iyo aad u ad adag oo aan ogolayn wax wadaxaajooda. Marka labadaas mowqif oo middo midka kale uu ku dhegan yahay mowqifkiisa ayaa la oran karaa arrinta inay tahay midda sii fogeynaysa xalka.
Waa hagaag Mawlid, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Sida wararkeena maanta ku jirtay qodobadiisa, waxaa hadal ka soo yeelay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz, hadalkaasi oo ahaa in Iiraan ay bahdilayso Maraykanka. Haddaba maxaa loo fasiran karaa hadalkaasi?
Jarmalka markiisii hore dagaalka wuu taageersanaa. Dagaalku markuu qarxay 3 maalmood, 2 maalmood kadib, waa isagii Aqalka Cad kula kulmaya Donald Trump oo yiri waan garab taaganahay. Waxaa la filaya xitaa xilligaas marka uu kusoo laabto Berlin Jarmalka dagaalka inay kusoo biiraan, laakiin ismarkii wuu isbedelay, lama yaqaano waxa bedelay. Hadda ka horna ra-iisul wasaaraha Jarmalka wuxuu yiri Israa'iil shaqo wasaqaysan ayay nooga haysaa gobolka Bariga Dhexe. Hadalkan marka maanta uu jeedinayo ma ahan oo keliya inuu durayo istiraatiijiyadda dagaalka ee Maraykanka. Shakiba wuxuu ka muujinayaa Maraykanka siduu dagaalkan lugaha ugala bixi doono. Arrinka kale wuxuu yahay ee uu ka dhawaajiyey In Iiraaniyiintu ay bahdilayaan Maraykanka, wadaxaajoodkana ay ku fiican yihiin. Wuxuu halkaas ula jeedaa inay yihiin dad xariif xarfaan ku ah wadaxaajoodka, laakiin Trump uusan aqoon waxa uu doonayo. Dadka xitaa la talinaya madaxweyne Trump qaar kamid waxay leeyihiin, ma garan karna madaxweynaha waxa uu doonayo. Haddii uu sheegi lahaa, waxay ku leeyihiin, waxaasi waxaas baan doonaya, adduunyada way u caddaan lahayd. Lama oga waxa uu doonayo. Jarmalkuna waa waddanka ugu dhow Israa'iil. Haddii dal saddexaad dagaalkan uu ku biiri lahaa, Jarmalka la oran lahaa uu ku biiri lahaa, laakiin isagay saameynaysaa, waayo Jarmalka dhibaatada u weyn haysta waxa weeye dagaalkii Ukraine markuu qarxay, 40% shidaalkiisa wuxuu ka qaadan jiray Ruushka. Meesha way ka baxda arrintii. Qatar buu u soo wareegay oo shidaalka gaaska dabiiciga uu ka qaadan jiray, ayadiina saameyn ayay ku yeelatay arrintaas. Marka waddan walba dhaqaalihiisa ayuu u cabsanayaa, welwel weynna wuu hayaa. Marka dhinacan waxaa moodaa inuu Trump ku ceebeynayo markuu leeyahay dowladda Iiraan ayaa bahdilaysa Maraykankii. Wuxuu ula jeedaa sida loo fasiran karo wadaxaajood Trump shuqul kuma leh. Waxaa u baahan taha arrintan inay soo galaan waddamada reer Yurub oo Trump u yaqaano qaaradda cajuusadda ahayd, waayo waxay ayaga u arkaan ciddii la xaajoon jirtay Iiraan inay ayaga ahaayeen. Qayb baynu ka ahaa Jarmalku, inkastoo John Kerry uu hogaamin jiray wadahadalladaas xilligaasi, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha amuuraha dibadda ee Barack Obama, laakiin haddana xubno badan oo xukuumaddii Merkel waddanka Jarmalka iyo xukuumaddii David Cameron iyo xukuumaddii hore ee Faransiiska Sarkozy, Talyaaniga, waxaasoo dhan baa la wada xaajoon jiray Iiraan oo miiska la fadhin jiray. Waxaa kaloo muuqata hadal uu sheegay nin Ingiriisa oo qayb ka ah wadahadaladii ugu dambeeyey inta dagaalka uusan dhicin, oo ka qayb galay wadahadaladii ka dhacay magaalada Vienna. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu diyaar bay u ahaayeen xal. Waa 28-kii February dagaalka intuusan dhicin. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu dagaalka waxay uga leexleexanayeen, xal bay doonayeen buu ku leeyahay, laakiin waa lagu qasbay dagaalka. Waa nin ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Ingiriiska ayaa warbaahinta Ingiriiska la hadlay. Marka cid walba oo Yurub ka tirsan waxay aaminsan tahay dagaalkan inuu yahay dagaal Maraykanka iyo Israa'iil ay doorteen, laakiin dagaal ku qasbay aysan ahayn. Hadalka marka Friedrich Merz waxaa loo fasiran karaa Trump inuu laf catoobiye ku hayo. Taasaana waxay noqon kartaa midda wax caddayn doonta maalmaha iyo toddobaadyada soo socda.
Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaan waxaan maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si wada jira halkan ay idinkaga soo wada tabinayaan anagoo kale ah Mawlid Xaaji Cabdihi Macati Macabe. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkaynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusubtihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore uga xirnaynina, hadda kusoo biira. Tani intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.